Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mudanayaasha golaha wasiirada, jananada ciidamada, xildhibaanada golaha deegaanka, barasaabka, maayirka, odayaasha iyo cuqaasha deegaankan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maanta mahad oo dhan u sugnaatay iyo mar walba inoo suuro geliyey inaynu maanta daah furayno oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daah furayo xarunta dhaqan celinta daayarta sharciga khilaafta, taasoo aan Somaliland hore uga jirin. In maanta madaxweynuhu dhaqan gelinayo waxa weeye taariikh weyn oo Somaliland u qormaysa. Maalmo badan baa madaxweynaha u qormaya. Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqnaa horumarkaa aad ku tallaabsatay xukuumaddeena Wadajir iyo Waxqabad, inay ka mid tahay in dhallinyarada sharciga khilaafta ee dadka gaangiska iyo dembiyada waaweyn lala xidho inay khatar un ka soo faa'iidayaan. Marka xaruntan, iyadoo amarka madaxweynaha la hirgelinayo, rabitaanka xukuumadda la hirgelinayo, waxaanu maalintii madaxweynuhuna magacaabay u tafaxaydanay in xaruntaasi dhaqan gasho oo la furo oo laga shaqeeyo. Halkan madaxweyne, anigoo wax aada uga mahadnaqayaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera uu hormuud u yahay guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Cidin, oo la-aantii aynay fusheen halkan maanta aan joognaa. Maanta la-aantii Cabdishakuur may fusheen madaxweyne. Markii aanu u sheegnay, aanu ku nidhi halkan dowladdu waxay doonaysaa inay furto, wax allaale wixii aan uga baahnayn uu noo fududeeyey. Aada ugu mahadsan yahay, hadday qalabkii hagaajinaysay noqoto iyo hadday noqonayso dayactirkii kale, aada baa uga mahadnaqaynaa. Madaxweyne, hadalku ma badinayno. Dadka deegaankan waa dad goba. Muddada aan ku soo noqonaynay ee 90 cisho ku dhow waxay noola dhaqmeen, ay noo soo dhaweeyey si gobonimaa oo sharaf ku jirto oo sooriyo iyo kalgacal badan ay noo muujiyeen. Marka waxaan isleeyahay, anoo kelmaddii jananka daba socda, dadka halkan la keenay la dhaqan celinayo dad gob ay u soo socdaan oo imaanayaan oo wanaagsan. Taariikhda markii koowaad xabsi xaruntan waxaa la furay oo isticmaalkii furay 125 sano ka hor ayaa isticmaalkii Ingiriisku furay. Dowladdii kacaankuna iyaduna xabsi bay u isticmaashay. Laakiin maanta madaxweynuhu amarkiisa iyadoo la fulinayo ballanqaadkii xisbiga, xarun dhaqan celiyeed baa laga dhigayaa. Marka taasina waa horumar xukuumadda odayga u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan markaa anigu leeyahay aad baan ugu faraxsannahay in 100kii cishana Ilaahay subxaana wa tacaala na garansiiyey inay xaruntani furanto oo maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaro oo dhaqan gasho, oo maanta aan la odhanayn dhalinyarta sharciga khilaafto waxaa lagu xidhayaa xabsiyo. Midka ayaa la keenayaa iyagoo dhaqankoodii iyo asluubtoodii iyo sharcigay ku gafeenba wax badan laga bedelay ayay ku noqon doonaan dadkii iyo dalka. Madaxweyne, saan soo tusnay, xaruntan waxay leedahay qaybtii ciyaaraha ee madadaalada, waxay leedahay librarygii wax lagu akhrisanayey, waxay leedahay biyihii, waxay leedahay laydhkii solar system, oon mar labaad uga mahadnaqayo solarka inuu Cabdishakuur Maxamuud Cidin hirgeliyeyna markaan la tagnay bahayd. Aad iyo aad baan aan ugu faraxsannahay inay hirgasho. Waxaan uga mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo ciidanka asluubta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda inay ahmiyad weyn siiyeen xarunta inay furanto.